Iyo madowga iyo tinta curlyga, tinta madow, tinteena kale oo maaragtay qaab jareer oo kale ama tintan tidcan saas oo kale laalaabta, curly hair baa Ingiriiska la dhahaa, ayaa quruxda adduunyada ahayd. Caddaanka blue eyes kale ee maanta adduunyada xukumaana waxay ahaayeen addoon, waa la adoonsan jiray, slave bay ahaan jireen. Waxaani inuu caddaanku ka qurux badan yahay dadka kale oo hadduu Ilahay kuu royo indho blue saa leeyahay oo saasaa leeyahay, waxa weeye waxay timid markii Yurubiyaanku ay super power noqdeen ayay quruxdoodii noo soo dhoofiyeen, quruxdeedii dhinacaayeen, dadkeennina waa saasaa loo khalday, saasaa maaragtay loogu
Laakiin Soomaalida xataa, Sayid Cabdiraxmaan oo qabkeeda ilaa hadda wuu ku dambeeyaa oo carab xun baa tahay, futa cad, sidaasay ku caayaan oo yacni ma arkayse dadka caddaanka ah waxay dhahaan nin tintiisa ari carbeed oo kale ah annagu waxba nooma sheego. Yacni qabkii hore marka la fiiriyo, yacni Soomaalida caddaanku way iskala weynaayeen marka runta loo hadlo.
Soomaalidu caddaanka waa iskala weynaayeen, waa runtaa. Bilmatalan ereyga bacow koonfurtaa laga dhahaa, meelaha gobollada dhexe iyo waqooyi galbeedna waxaa laga dhahaa Waxaa laga dhahaa maaragtay hadduu Ilahay kuure qumay.
Dabur.
Laakiin ereyga Soomaalida runta ee loo aqoon jiray waxa weye saancad. Saancad macnaheedu waxa weeye waa saan cad, waa qofkii caddaa ee saantiisu waa maqaarkii caddaa, soo ma aha? Berigii hore Soomaalideenii hore qumay baynu naqaanay, qofka saasa waxaa loo yaqaanay maaragtay inuu quman yahay, xoolaha laguma sii dhex deyn jirin, caddaanka laguma soo furi jirin. Marka dhaqankeenu saasaan ahaan jirnay. Soomaaliduna waa dad jira ugu yaraan 12,000 oo sano, waa dad kamid dadka adduunyada ugu qadiimsan oo saas oo kale ah. Laakiin dadkan Afrikaanka oo iyaga macnaha si dhib yar loo khiyaami karo, si dhib yar loo siri karo ayaa la khiyaamay. Waxaan oo dhanna waa Hollywoodka, waana waxay ka tarjumaysaa awoodda iyo powerka caddaanku ay adduunyada ku leeyihiin 500-tii ee lasoo dhaafay. Laakiin 2000 oo sano ka hor waxaad ogaataa, hadduu Ilaah kuu roon yahay, wixii ka horreeyey maqaarka maariinka dadkii super powerka ahaan jiray waa dadkii ka soo jeeda wiilkii Nebi Nuux ee la odhan jiray Xaam. Ereyga Xaamna waa af Carabigii hore weeye, macnaheedu waa madow. Waayo Ilaahayna Qur-aanku noogu sheegay subxaana watacaala in Aadan, in aabaadan laga abuuray min xamaa'in, waxaa la yidhi dhoobo madow baa laga abuuray. Marka Xaam macnaheedu waa kii madoobaa oo dadka Soomaalida oo kale iyo saas oo kale. Kolka waxaani waa psychological problem, waa iskalsooni darro dadka haysta. Quruxdeenu waxay ku jirtaa horta quruxda runtii waxaad ogaataa waa gudahaaga, waa shakhsiyadaada, waa caqligaaga, waa dadnimadaada, waa naxariistaada, waa saa tahay. Hase yeeshee dee maqaarkana Soomaalida dambena maamaayee keeneen oo macnaha saas kale oo casaan qurux kama dhinin. Waxani waa wax bar laynagu sameeyey oo dadka caddaanka waa fikraddan racistaha, waa white supremacy waxa la dhaho, in caddaanku ka sarreeyo ummadda kalena ay ugly yihiin, dad foolxun yihiin. Laakiin saa maaha. Caddaanka haddaad madowga ka tirtirto, haddaad caddaannimada ka tirtirto oo qof caadiya ka dhigto, waa Afrikaan caadiya. Qaarkood waad aragtay sankii Afrikaankeenay leeyihiin, saasoo kale leeyihiin. Waxana waa abuuridda Ilahay. Ilahina wuxuu yidhi subxana watacaala aayad Qur'aana: wa min aayaatihi ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Ilahi wuxuu subxana watacaala waa aayaadkiisa, waa calaamadaha Ilaahay inay midabadiinna iyo carabkiinu, macnaha luuqadahaynu kala duwan yihiin. Kolka waxa laisku mashquuliya maaha. Laakiin Aadan waa arrinta kale iga yaabay sidaad ka hadashay, waxa weeye niyo culimo kalaaba tahay. Aakhiro markaa tiri innagana waa wada caddaan doonaa. Ma ogtahay Aadanow, gaaladu markay dhintaan inuu Ilaahay yidhi subxaana watacaala kuwa Ilaahay beeniyey wujuuhum muswada, wejigoodu waa uu madoobaan doonaa. Dadka ugu madow adduunyada waxaa lagu sheegaa inay yihiin dad degan waddanka la dhaho Koonfurta Suudaan. Waa abuurid caadiya hadda, foolxumo maaha, waa qurux. Hase yeeshee dadkaasi kasii madoobaan doonaan murugta haysta. Ilahina wuxuu yidhi subxana watacaala madowgoodu wuxuu la mid yahay fakaannamaa qadacan min alleyl, waaba iyadoo habeenkii mugdiga laga soo gooyey mugdigii oo wejigooda lagu dhuftay. Aayad kalena waxay ahayd kuwa Ilaahay beeniyey wejigoodu madoobaan doonaa. Marka gaaladan sida Trump oo kale, Trump ogaada tintiisu blonde ma aha, macnaha orange ma aha, waa been, madow weeye tintiisu yay ahayd isku jira. Hase yeeshee caddaanka si uu sir ugu sameeyey. Laakiin waxaad ogaataa macnaha caddaannimadan hadday ku faanaan, asuun aasay dhintaan, markay hore ka dhintaanba wejigoodu madow buu noqon doonaa, madow dhabayna noqon doonaan. Kolka laakiin inteena kale muslimiinta waa nuuri doonaa sida iftiinka oo kale, caddaan casaan qurux badan oo ka fiican waxaan midabkan adduunyada. Kolka caddaantu nina adduunyadu ku helaa, nina aakhiro ku helaa. Kolka haddaad muslim tahay aakhiraad ku heli. Adduunka gaalada hadday helaan, hadda iyagaa ku helo. Nebiguna wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam xadiis: addunya jannat alkaafir, adduunyadu waa jannada kaafirka, waayo iyaga sharci celiya ma laha, sida xayawaanka u nool yihiin innaga. Laakiin nebigu wuxuu sal slam wasijnatu lmu'min, iyo xabsiga mu'minka, waayo innaga xabsi nooma fiiri, cuntaday cunaan baan cunaa, qoraxday helaan baan helnaa, wax kasta waa la wadaagnaa. Hase yeeshee waxay xabsi noogu tahay shareecadii baa ina celinaysa innaga oo xabsi ahaan silsilado karuurta inaga xiran. Haddaad diidana aakhiro madow dhabaad noqonaysaa, laakiin madowgan adduunku qiimo ma lahan. Shakhsiyadaada iyo saa tahay. Ilahayna wuxuu yidhi subxana watacaala, Ilaahay ma fiirinayo, xadiis baa ahaaba: in Allaha laa yanduru walaa wujuuhukum walaa malaabisukum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay ma fiirinayo dharkiina iyo wejiyadiina, madow iyo caddaan waxaa tahay, laakiin qalbigaaga la fiirin. Kolka qalbigaaga waxaad ka dhigto ayaa muhiima, waxaan kale macno ma lahan, quruxdana waa qurux shaydaan.
Waay Sayid Cabdiraxmaan, laakiin Qofka bani aadamka waxaan la isku mashquulinayo, haddii qofka macnihii si kale macnihii microscope haddaan saarno si kale, qofka caddaan ha noqdo ama madow ha noqdo, hadduu geeriyoodo lafihiisu, ma arkayse, macnihii marka yani hilibka uu dhammaado, yacni qofkan inuu caddaayo inuu madoobaa marka aad kor ka aragtid ma kala garanaysid, soomaan?
Ha, aadana lama kala garan karo, inkastoo hadda cilmi sayniska lagu
May, kama wado baaris, kama wado, laakiin waxaan ka wadaa macnihii dadkan hadda Maqaarka dadkan way cad yihiin, way madow yihiin, anigu waan iscaddaynay, dadkan ku waashay qurux baan raadinaynaa dhahaya, haddii mar la geeriyoodo, yacni hilibkan uu dhammaado maalmo kadib, kii caddaa iyo kii madoobaa ma kala taqaanid, soo ma?
maqaarkii.
Korka ma kala taqaanid.
Maya, lama kala garanayo, waayo maqaarkeenu gebigiisaba, jirkeena biniaadanka 80% ku dhowaad wuxuu ka kooban yahay biyo, hadduuna ka badnaynba. Kolka waa biyihii subag macnaha. Marka maqaarkani markuu qofku dhinto waa uu shiiqayaa, maqaarkii wuu ururayaa, wuu baaba'ayaa, wuu isku dhegayaa. Kadibna maaragtay haddii banaanka yaallo oo hadduu la guriyo dabaysha iyo qoraxda iyo biyo waxaa ku dhacaan, lafihii keliya ka soo haraya. Marka lafihii lama kala garan karo inuu qofkan maqaar cad
Marka quruxda aan raadinayno oo macnihii midabka Ilaahay aan u bedelayno, dhibka aan u marayno, macnihii xayr doofaar aan u marsanayno, natiijadeedu waxaa weeye, ma arkayse, haddii la dhinto, macnihii midabkan haddii mar maqaarka uu dhammaado, lafo unbay noqonayaan dadka, sooma, madow iyo caddaan.
Dadkii lafay noqonayaan, lafihiina waa lafa caadiya noqonayaan hadduu la gurooya. Lafahana waxa caddaan ka dhiga waxa weeye nafaqadii nutritionkii dusha sare ka joogay ayaa macnaha baaba'ay oo saas oo kale noqotay. Kolka macnaha waxay qiimo leedahay malahana, dadkan iyaga isku mashquuliya waxaan oo kale, macnaha qurux aan jirin iyo waxaan jirin ayay samaynayaan. Sidoo kale macnaha waxa waaye Ilaahay baad ku caasiday oo waxaa tiri: "Ilaahayow, farsamadaadii iyo saadii samaysay kuma kalsooni." Ilaahayna wuxuu Qur-aan ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waaxsana suurakum." Ilaahay baa idiin suurayay sida ugu wanaagsan haddaan bilaadan nahay oo ina karaameeyey. Aayaddii kalena waa kay ahayd: "Fatabaaraka Allahu axsana alkhaaliqiin." Ilaahay baa barakaysan aha ah inta wax abuurta ka ugu maaragtay axsanka, ka ugu wanaagsana, the best of creators macnaha. Marka waxaan iniyo sheeganayna adduunyada waxba kama jiro, waa dad maaragtay Ilaahay bay caasiyeen. Qofka quruxuuna lahayn raadiya waa qof Ilaahay caasiyey oo hadduu la ku run yahay farsamada Ilaahay kula kacay xaqiraad macnaha. Ilahayna wuxuu yidhi subxana watacaala: farsamada Ilaahay waa ta dhammaystiran ee buuxda oon waxaba yaraatay wax khalad ay daldalo lahayn. Kolka waxaa wanaagsan dhalinyarada waxaan u sheegaa oon ciyaalkaygan u sheegay: Ilaahay siduu kuu abuuray ugu mahad celi, ugu mahad celi Ilaahay subxana watacaala. Hadduu Afrikaan kaa dhigay, hadduu Yurubiyan kaa dhigay, hadduu Asiyaati kaa dhigay, si alla si lagaa dhigay Ilaahay ugu mahad celi. Maaragtay, waayo haddaad gaalnimo la timaado, caasinimo timaado, waxaan dhibaato ah iyo gaalnimaad ka heli maysid. Kolka sida Ilaahay kugu abuuray you have to accept it, waa inaad aqbashid oo tidhahda: "Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay saanay abuura mahadale," ood isku kalsoonaatid. Iskalsoonidu waa muhiim, laakiin haddaad jirkaaga dhaawac u geysato, bilmatalan kuwa jaadka ka dherga oo kale iyo sonkortii jaadka cudurka isku cuna haddaad tahay oo jirkaagii macaan gelisay, ilkahaaga dhamaysay, haddee waxaan fiiri quruxda Alle ku siiyey adaa ku ciyaaray oo mataqaana dhibkan la yimid. Saas oo kalea waa warka kuwaas oo kale. Haddii aad Ilaahay u toobad keento, haddii waad ka samayn kartaa, waad iska hagaajin kartaa. Saas oo kalea macnaha tin hadday kaa biito waad iska samayn kartaa. Hadday waa macnaha waxaa la doonayaa maaragtay wixii xubne Ilaahay hore kugu abuuray haddaad farsamo u heli kartid aad kula soo ceshatid, xusuuso, u adeegso cibaadada Ilaahay iyo wanaagga iyo maalinka abaalmarinta iyo la kulanka Ilaahay. Fiiri, Ilaahay baan la kulmi doonaa. Meeting Qur-aanka intaasoo jeer baa ku jira. Yowmu talaaq baa la dhahaa, yowmudiin baa la dhahaa, yowmulxisaab baa la dhahaa. Inta magacay aakhira leedahay xisaab ma lahan. Marka ogaada dhammaantiin, Ilaahay baan la kulmi doonaa, ha loo diyaar garoobo. Salaam calaykum. Haddaan su'aal kale hayn.
Su-aal baan qabaa, Sayid Cabdiraxmaan, oo Soomaalideenna si ay u fahmaan, annaga Afrikaanaan nahay, inkastoo aan ka faanna haddaan Afrikaan nahay, Soomaalidu waa dad muslina. Haddana ma arkayse annagoo 100% muslim sheeganayna, waddamo badan oo Afrikaanaan soo maray oo qaaraddan Afrika ku yaalla, qaabka macnihii Ilaahay u abuuray Afrikaanka oo annaga aan ku jirno, waxaad moodaa Soomaalidu dadka ugu quruxda badan inay yihiin. Dadka lagu tilmaamo jareerta Soomaalida iyo Afrikaanka kale markaad u fiirsatid sida Central.